Gadaali taala, madax dhac la barsay si fiican, cirib haye, saaxiibkiisu u dhigay, pass through, geeskaa la dhigay midig, geestaa la sii geeyay mar kale, dhaqaaq fiican, isboorti waa nabad isdhexgal, dhaqaaq fiican markan laba katod waa kan calanwadii waa diiday, calanwadiyaa markaa diiday kubaddaasi. Dhanka xulka kubadda cagta ee Gubadley ayaa markaa loo dhaqaajin doonaa oo markaa loo wadi doonaa kubadda markaa gacantuurka. Xidigga lambarka 12aad ayaana markaa u taagan xulka kubadda cagta ee Kaaraan. Kaaraan ayaa markaa u taagan kubadda gacantuurka ah. Dhacayaa la siiyey kubaddii mar kale, cirkay markuu doolo waa kuwan Kaaraan, dhaqaaq fiican markan, kubadda ka baxsay lambarka 10aad, saaxib hadaf waa dhiibay, waa loo dhiibay, dhaqaaq, bannaankay u baxaysaa, waa soo celiyey si fiican mar kale, waa soo galay, waa soo galay, waa soo jiiday, banaankaa laga dhigay, waa geeslaada marka hore. Ogow kubadda marka hore inay baxdo markaa mooday xidiga dhac ayaa laga soo siiyey, waa lagu soo jeestay. Ahey, waa geeskalaad ama koona geeskalaadkana dhankan saddex, dhankaas kale saddex. Ogow wuu ku badan yahay geeskalaadyada, taa oo markaa muujinaysa in laga weerar badan yahay xulka kubadda cagta ee markaasi jaalayaasha ama Gubadle. Anagana kubadda halkala dhigo ugaran afar ayay dhankaa tahay filaya, dhanka kale saddex markaa gees kale waa la soo qaaday marka dhulka makadar, waa la haraantiyey, waa la haraantiyey markaa halisay runtii ahay, halisay runtii ahay, halisay runtii ahay, bannaankay taallaa, waa gacantuur, Kaaraana saaraysa, Kubadleya iskale, way boobsiiyeen, dhaqaaq fiican markaan, baas waa la soo celiyey, Karaan ulu gashay, hahey, cirkaa loo diray mar kale, yaa soo dhaqaaqaya? Waa kuwan daafici, daafici xulka kubadda cagta ee markaa Gubadley, iyagaa kubadda markaa wata, golyaha ma la siin karaa? Maya, waa lala jeestay, waa laga dafay, foul, foul waxaa iskale Gubadley, foul waxaa iskale xulka kubadda cagta ee Gubadley. Jaalim Cudiin waan ku salaamaya saaxiib. Jaalim Cudiin wuxuu yidhi labada degmo waa taageersanahay, ciddii qaada nasiibkeed waa tahay, laakiin le hadda ogow sheekada waa 1-0, Kaaraana iskale. Ahey, foul ayaa u yaala golayii ama kabtankii xulka kubadda cagta ee markaasi Gubadle iyo kubadda markaa ciyaar gelin doona nambarka 15aad. Ogow, ha iloobin daawade, filimka waxaa atoore ka ah, darawal markaa ka ah Qorane. Ahey, igaarkii Qorane ayaa markaasi ah atooraha filimka ilaa iminka. Lambarka 17aad xulka kubadda cagta ee degmada Kaaraan ayaa markaa ah darawalka filimkan, isagaa eegi doona halka markaa gaariga geeyo, isagaa ilaa iminka diiqa garoonka markaa oo markaa dharbaaxada ku bilaabay xulka kubadda cagta ee Gubadley. Qadar Siigaale Qorane, Qadar Qorane ayaa filimka darawalka ah. Laadir miyaa soo bixi doona, la arki doone, mise atooro labaad ayuu filimka yeelan doonaa oo Kaaraan labayn karta? Waa tahay ciyaartooyda markaasi qadka dhexe xulka kubadda cagta ee markaasi degmada Gubadda iyo kubad markaa hor taallaa, Brizon iyaga markaa laadan doona, ceebkaa loo diray, halkay kubadda markaa aadi doontaa? Ogow marka loo eego labadan markaasi degmo oo deris markaa horaanna hal markaa isku ahaa ayaa marka la eego laacibiin fara badan markaa ay soo mareen horaan, taariikhda marka dib loo eego laacibiin fara badanaa soo maray, qaarkood qaran markaa usoo ciyaara. Walaas goolayaha, goolayaha, foul ayaa markaa yaalla, goolayahana iskale, foul ayaa la dhigi doonaa, waxaa iskale goolayaha. Marka taariikhaha dib markaa loo qoraansado labadan degmo, iyadoo xulka kubadda cagta ee Gubadley hadda degmo markaa ay noqoto, iyadoo deegaana ay koobka markaasi dhigta ku dhigtay, ayaa marka loo eego ciyaartooy fara badan oo naadiyada kala duwan dalkeena usoo ciyaaray ay ka soo baxeen. Marka taarikh dib loo eego xitaa markaa degmada ama degmada Kaaraan siiba, maadaama Kaaraan ay keliya markaa horaan ahayd hore iyagu markaa ugu soo ciyaaray. Waxaana ka mid a laacibka weynaa ee kooxdii Gaadiidka, inta badan dadku Faynuusa ku xustaan, laakiin Gaadiidka ayuu ahaa Cabdirashiid Xuseen Cadow, laacib laacib dhaafay, weeryahan halis ahaa, Faynuusa lagu xustaa, laakiin Gaadiidka asxaab fara badan ku daawadeen. Sheekan ku hayaa waa tahay Cabdirashiid Xuseen Cadow Rashka, ku salaamaya saaxiib, legend. Cali Weha ama Cali Gaab ayaa ka mid a kooxdii Gambaale ayaan ku xustaa ninka Cali Gaab, Gambaale uu ciyaarayey, sidoo kale dekadii mar markaa uu ciyaaray. Waa laacibiintii soo martay degmada Kaaraan. Intii aanay markaa laba qayb u qaybsaminaan ka hadlayaa. Cabdulqaadir Miskiin oo dekedaha markaa uu ciyaara qayb ka ah, Tare oo Gambaale, kooxdii Gambaale markaa isagoo ku soo baxay. Gaabshi ayaa ka mid ah, Gaabshi laacib weyn oo xitaa mar qaranka uu ciyaaray, kooxdii Banaadir Telecom markaa magaceedu ahaa ayuu ka tirsan laacib Gaabshi intaan xusuusto. Xidig Foorre la yidhahdo ayaa markaa jira, dekedaha markaa soo maray, hadda South Africa markaa ku nool. Cismaan Mukhtaar ama Ismaaciil Mukhtaar ayaa qayb markaa ka ahaa oo dhaliyo weyn isagu markaa ahaa, kooxo fara badan markaa usoo ciyaaray.
Anas ayaa ka mid ah laacibkii markaasi kooxdii caanka ahayd ee Elman iyo xulka qaranka dalka Soomaaliya. Anas Maxamed Maclimo Maxamed Bashiir ayaa qayb ka ah oo dekedaa markaa soo maray. Yonis Shariif Cali, rag fara badan aan garan kara. Yonis Shariif Cali, Sergi Ramoskii Soomaaliya, ahey ama Amxaarka u taqaanaa, wuxuu ku nool yahay dalka Jabuuti. Laacibiinta soo marteen ka hadlayaa Kaaraan iyo Gubadley. Kubadda markaan waxaa markaa loo taagi doonaa marka la eego golayaha xulka kubadda cagta markaasi Kaaraan. Waa markii labaad oo markaa la dhaawacayo. Waa tuuray kubaddii, daaficiisa markaa ciyaar geliyey dhexda markaa taalla. Haahey, waa la haraatiyo mar kale. Waa kuwan Kaaraan, dhabana lagu soo saaray, haraanta fiican cirkii dhulkay taallaa. Markan igaarkii tibaa guduudsaday 12-kaa markaa haysta. Waa kuwan xulka kubadda cagta markaa Gubadley, geesa laga weerartagaya, dhaqaaq fiican lambar Ote. Ote waa dhaqaaqay, Ote lambarkii shaarkay waa kan, waa qaaday, xidigay markaa ku dhacday, bannaankay taallaa, bannaankay taallaa. 29-ka gacanta markaa kubadda u dhigtay, dhabarka u dhigtay, waana waxa uu tilmaamaya garsooraha in markaasi ay tahay maano ama foul. Waxaana markaa kubadda la dhigi doonaa bluzon oo ay leeyihiin ciyaartoyda xulka kubadda cagta Yellows ama jaalayaasha Gubadley. Aan eegna halka markaa la dhigi doono. Ogow, qayb ka mid aan kuu soo qaatay taariikhda ciyaartoyda soo martay Kaaraan ama Gubadley. Kaaraan ba dheh. Bulusoonka 12-ka ama 7 ayaa markaa u taagan. Lambarka 7aad, lambarka 12aad, laba ciyaartoy xulka kubadda cagta ee markaa Gubadley ayaa gabanaya oo markaa iyagu doonaya kubaddaa si farsamaysan markaa loo laado. Baranihii waxaa xiranaya ciyaartoy xulka kubadda cagta degmada Kaaraan. Qaar Gubadley ayaa ku dhex jiro markaa gaatamaya. Aan eegna halka markaa la geeyo. Haye, laba ciyaartoy waa la qaaday, madax iyo ku kara madax banaanka, banaanka goolayaha loo dhigi doonaa lileeya. Markaa say ayaa la taagi doonaa kubaddaa si loo soo ciyaar geliyo. Ogow, sheekada waa gool eber, gool eber sheeko maraysaa daawade. Kama dambaysa finalka koobka kubadda cagta 81aad degmooyinka gobolka Banaadir iyo Taytayley 2024. Guddiga ururka kubadda cagta gobolka Banaadir oo uu guddoomiye u yahay Macalin Haaruun ayaa soo agaasimo gacan farsama ka helaya xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya. Banaanka itaala kubadda mar kale waa gacantuur. Koobkii kubadda gacanta degmada Cabdicasiis oo markaasi garoonka markaa uu ku yaalo halka lagu ciyaarayay ayaa dhegta markaasi iyagu ku dhigtay. Koobkii kubadda gacanta degmooyinka ama handball wax loo yaqaano garoonka lagu dhigaa haysta, laakiin kan laga diid Kaaraan ama Gubadley midaa la geyn doona. Waa la soo qaaday kubaddii, mar kale kubadda waa la haraantiyey, cirkay marka taalla, banaankaa la dhigay, gacantuur waa la sameeyey gacantuurkii. Haye, dhulka igaara loo tegey, mar kale haraanti, banaankaa la dhigay, banaanka mar kale waa gacantuur kale, gacantuur kale Gubadda ayaa samayn doonta. Jaalayaasha mar kale samayn doona gacantuur. Mira ayaa halka soo eegay dhanka kaydka. Aan eego kubadda halka markaa la geyn doono. Ciyaartoyda lala hadlaya xulka kubadda cagta Kaaraan. Gadaala kubadda loo haraantinaya, ma garan karo ma gacantuurkii mise foul ayaa dhulka la dhigi doonaa. Ciyaartoy dhowr la hadlaya garsooraha ciyaarta oo markaa u badan kuwa degmada Kaaraan ee cadaanka. Macalinka jaakadda bedelaa la soo wadaa. Kaaraan ayaa bedel samaynaysa. 14 ayaa markaa soo gelaya degmada Kaaraan. Cabdallah dhabarka ugu qoran, waa lagu soo tuuray 14. 14 Kaaraan ayaa garoonka runtii lagu tuuray oo markaa bedel lagu geeyay degmada Kaaraan. Lambarka 14aad ee garoonka lagu tuuray Cabdalle Cabdilcasiis Axmed ayaa la yidhahdaa. Cabdalle Cabdilcasiis Axmed ayaa galay. Gadaalay taallaa kubadda mar kale. Xulka kubadda cagta ee Gubadley oo gool uu ku maqan yahay waa kuwan mar kale dayna lagu leeyahay. Kubadda markaa dhulka taala soo lambarote, si fiican oo ciyaaray. Waa kan igaarkii qadka dhexe waa dhiibay, maya, wuxuu lugta u saaray igaar ka soo horjeeday. 26-ka Kaaraan, 26 markaasi Kaaraan. Kubad fiican uu saaxiibadiisii, saaxiib hadaf Qorane. Qorane waa kaatamay, waa dhigay, waa kan igaarkii dhulku yaala, isagaa dhulka dhacay, miskaaji dhulkuu dhacay igaarkii Qorane. Kubadda waxda Qorane ogo kubad fiican u dhiibay. Ahey, atooraha filimka kubad fiican u dhex bixiyey saaxiibkiisii, laakiin saaxiibkiisii intaanu markaa goolka gaarin ayuu markaa dhacay. Runtii Khadar sii yaala Qorane farsamo u ciyaaray. Mar kale kubadda inay markaa banaanka u baxdo, ma bixin. Waa kuwan dhulkay dhigeen degmada Kaaraan isdifaacaysa. Xidigaa dhulka yaala Gubadley, foul ayaa loo dhigay, foul ayaa loo dhigay igaarkaasi xulka kubadda cagta ee degmada Gubadley. Dhanka goordhalinta tartanka marka la eego, waxaa markaa jira degmooyin iyagu markaa haray, degmooyin waa ciyaartoy iyagu markaa haray horaan. Ogow, kubaddii Qorane uu markaa xaday waataa. Runtii waxay ahayd farsamo, gacantay taagteen, ma ahayn garbdhaaf, isagaa dhacay ciyaaryaanka, ma ahayn garbdhaaf, inkastoo garbdhaaf ay uga baxeen.
Haddana gordhaaf ma ahayn, halisay noqon karti. Ogo waxaa jira ciyaartooy horaan markaas iyagu u haray oo gooldhalinta markaa qayb ka ahaa. Shan ciyaartooy ayaana safka ku qornaa marka loo eego gooldhalinta tartankan degmooyinka. Bishaar oo u ciyaara degmada Hodan oo daaqada laga saaray ayaa 7 gool isagoo markaasi horey u dhaliyey oo uu ku haray. Haddii aan markaa laga daba imaanna, isaga ogow loo caleema saari karaa, inkastoo alkur markaa goolal fara badan u dhaliyey, weliba aan filayo degmada Xamreynay markaa ahayd. Bishaar degmada Hodan 7 gool ayaa markaa u qoran. Yuusufey Dharkeeley u ciyaarayay 6 gool ayuu markaa horey u dhaliyey, waa haray. Cabdisalaam oo Yaaqshiid isna ahaa 5 gool ayuu ku haray. Bilaal oo Gubadley u ciyaaraya, Bilaal Maxamed oo Gubadley galabtana ciyaaraya, 5 gool ayuu markaa leeyahay. Sakariya Cawil Dayniile daaqada laga saaray, 4 gool uu markaa ku haray. Waa tahay lambarkii 10aad waa kan xulka kubadda cagta ee Gub. Waa dhiibay kubaddii, waa tuurtay, Kaaraanay u lugashay kar, waa kuwan markale kar dhulkay markaa taala. Ciyaarka lambarka dhulku jiifaa, 16kii, 20ka iraado, waa dhaqaaqay, Sajiiru sameeyey dhexda inuu dhiibo, waa laga qaatay. Lambar 9, 9 dhaqaaqaya, 9 waa dhiibay, baas saaxiibkii markaa siiyey, qadka dhexe markaa tolla, Gubadley dhaqaaqaysa, Gubadley waa kuwan, one touch, ka touch, touch, banaanka, banaanka, ma ahayn mid ku toosan dhanka gool, bannaankay markaa taallaa, bannaankay u baxday. Golayaha markaa ciyaar geli doona. Marka loo eego taariikhaha markaas tartankan, xulka kubadda cagta marka laga soo tago inay kama dambaysa finalka ciyaarihii Mexico, markaasi Mexico 86 markii ay yimaadeen kama dambaysa finalka wixii ka dambeeyey 2018kii, haddii aan eegno group stagekay ku hartay xulka kubadda cagta ee Kaaraan. 19kii group stageka lagu reeba, lagu negday. 20kii rubuc dhamaadka yimaadeen, waa xulka kubadda cagta ee degmada Kaaraan. 21kii si lamida sideed waa kan markan 18 kala jira, maya, maya, kubaddii waa ka baxsatay, waa laga difaacay xulka kubadda cagta ee markaasi Kaaraan. 20kii rubuc dhamaadkay ku hareen. 21kii Kaaraan rubuc dhamaad ka yimaadeen. 23kii group stageka ayay markaa yimaadeen. 24ka final la joogaan. Waa la qaaday kubaddii, dib waa la soo dhigay, yaa ku jira cidda banaanka, banaanka. Haddana kama dambaysta finalka joogaan. Mexico ilaa iyo Muqdisho, Kaaraan finalkii labaad galabta ma qaadi doontaa mise waa su'aal furan. Ilaa iminka filimka Qorane ayaa toora ka ah oo gool markaa dhaliyey qaybtan hore ciyaarta. Dhaqaaq fiican markan, 3 daqiiqa la raaciyey. Haddii lagu mashquulay sarkaalka afraad ee ciyaarta, sheekada gool labaad oo dhashay. Gool, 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 gool! Karbuulo mugdi waa u kaa, Kaaraana kubad waa u kayd. Waa sida xaaladda marka 2-0. Xulka kubadda cagta degmada Kaaraan ayaa markaa sheekada ka dhigay 2 gool iyo waxba. Waxaanay sheekada u muuqataa Kaaraan in ay galabta dhaarsan tahay. 2 gool iyo waxba ayay sheeka noqotay. Xulka kubadda cagta ee Kaaraan ayaa jaalayaasha markaa yidhi yaabka hayna ka soo haro. Jaalayaasha way yaabihiin xaqiiqdii. Gool aan la filayn ayaa runtii looga naxsaday kubaddaa socotay. Bed waktigii daayaca ciyaarta lagu mashquulsanaa waater baleed, kubaddaa la jiiday, la jiiday, cagbiyaataa dhac, laakiin sidee ka noqotay golayaha? Golayaha sidee ma garan karo. Waana xidigii lambarka 17aad. Mar kale Qoranaa yidhi yaa i gaari kara, weli anigaa filimka toona ka noqonaya ogow. Laakiin kubaddaasi la qaaday, cagta biyaatada uu ku laaday, waa la qaban karay. Ma garan karo golayaha halkuu ka fekerayay. Si kastaba 2 gool iyo waxba. Qorane ayaa yidhi aniga halaygu qoro. Weligaa ma gashay baar saaxiibkaa oo ku jira? Ma aragtay saaxiibkaa ma yidhi ninkaa wuxuu cunay, aniga halaygu qoro? Marka waa sheekada aniga halaygu qoro. Qorane ayaa laba gool ka dhaliyey xulka kubadda cagta ee degmada markaasi Gubadley ee koobka difaacanaya. Xidiga lambarka 17aad ayaana ay sheekada markaa ayaa aniga darawalka ah, aniga filimka darawalka ah ayuu leeyahay ciyaaryahanka lambarka 17aad xulka kubadda cagta ee markaasi degmada Kaaraan, Khadar Siigaale Qorane. Khadar Siigaale Qorane ayaa sheekada ka dhigiyey xulka kubadda cagta ee markaasi Gubadley 2 gool iyo waxba. Mar kale weerar, laakiin foul ayuu tilmaamaya calawdaha ciyaarta.
Calankii ayaa markaa taagan. Waa kuwan kubadda ayaa kubadda markaa soo bilaabay jamaahiirtii degmada Kaaraan. Waa kuwan jamaahiirtii Kaaraan ayaa kacsan. Sheeka waa 2-0. Difaacayaashii koobka la yaab ayaa ku socda runtii galabta. Waa dhammaatay qaybtii koobaad ee ciyaarta, waxaana sheekada ilaahay hadda markaa ay tahay karbuuna mugdi waa u kaha. Aan aragna gamuunka qaybta labaad ee ciyaarta.